Wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo maayo aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Horta maamada, horta shaashada garaaca maamada. Horta wallaahi beenkuma sheegaya, wax kaftan kama hadli, maamooyinkani kama hadli. Waxaan rabaa maamadaas inaan extend of oo maaragtay oo invitation u fidiyo ayada iyo gabadha la joogto. Waxaan rabaa inaan qolkayga ku casumo, sababta maadaama ay meesha public la yimaadeen, public inaan aga maaragtay aan persuasion ku sameeyaan rabaa, aan la hadlo. Midda kaleetana maamada horta wallaahi been kuma sheegaya, waa ka naxay. Maamo uma maleynayo inay tahay fuusta wadato, waa fahanto maaha. Wax walba aan dhihi lahaana taas inaan maaragtay aan ku dhedheelo lagama yaabo. Maamo hooyaday oo kaleeto ama maamo aan ka hadla rabo inaan la hadlo, inaan maaragtay cayaar iyo wax isku sameeyo ma laga yaabo taas. Ani garaadkaas ma lihi, reer baadinimadaas iyo jaahilnimadaas niguma jirto, hooyooyinka madaxay saaran yihiin. So maamooyinka waxaan rabaa, maamadaas waxaan rabaa inaan berito ama maalin kaleeto inaa iisoo video caawa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamadaas inaan halkan keenno, aan la hadalnaan rabnaa, oo wix alaal wixii ay rabto oo ay ku qanci karto oo u sameyno. Taas mid waa. Midda kale kuu soo haray, ninkii raba maarata dhalinyarada qabiilkayga ah ama ciddaan ka dhashay inuu mic la qaato, waa taqaanaa dadka mic lala qaato iyo dadka la aado, waa taqaanaa. Kaasinadeeda meesha joogaan waa taqaanaa, waa la qaadan kartaa. Anaa kuu soo haray AJ ah, aniga mic ma qaato, qofna lama caayo, qofnana maaragtay meeshaan inaan u jawaabo ma laga yaabo. Laakiin hadallo kaleetana waa xirinayaa. Waxaan rabaa inaan nii sheego, adduunyada waa ii dhaleeda ku dhahay. Adduunyada intaan noolahay, wallaahi been kuma sheegaya, weligay ma arkinin cilaan soo marsado oo gabar iska soo dhigo. TikTok u imaaday, waxaan u imaaday TikTok u imaaday nin dhan oo la leeyahay warkaalay adiga uurkiyaa kuu yeelay. Wallahi been umalaynaysaa. Waayeel jecel waa ku salam adeer macane. Waa arkay taasna, waa la yaabay. Intaasaan TikTok ku jiraa, waa aragteen aan malaynaa, almost 3 years aan ku jiraa, laba akoon aan leeyahay oo milyan milyan horu laba laba milyan horu dhaafay. Maadan arkin anigoo maaragtay sheeko saan oo kaleta waxaan samaysanayo. Laakiin qof dadka waxay ugu yaqaanaan qof sharaf leh, qof wanaag badan, qof dadka xushmeeyo, qof ixtiraamo. Laakiin aniga qofka igu qosol badan video waa la iisoo diray. Videoga la iisoo diray waxay tahay gabadha la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa? Gabadh iga qoslisay qolka Daahir saarneed. Gabadhaas waxaa la yirahdaa magaceeda muxuu ahaa? Queen Sosoy. Videoga la iisoo diray markaan fiiriyo, wallahi cuntaa cunay, waa qosa, u qoslay, u qoslay. Horta gabadha xariifad waa TikTok dadka iskale, iyada waa dadka loogu talagalay. Waa qoftii maamada suurkeeda intay soo qaaday, suurkayga soo qabatay, dhac isgelisay. Anaa naxaybo, anaa naxay. Are you okay, baby?
Yes, okay.
Yeah. What's good on?
Nothing. I'm letting you have your time.
Okay, come here. I'm sorry, baby. So I want to include you. There's a lot of things going on.
Yes.
They say like a lady, my old lady lives in Somalia. That's my mom. And it was kind of a little ridiculous. They're looking for a DNA test. It was really ridiculous, but it's just kind of joke. But
I love his mom. I know that.
It's okay, baby.
Oh my goodness.
Don't worry about it. Don't say anything.
Okay.
So and waxaa la yidhi suurkayga lasoo qaaday suurka. Haddana waxa igu qosol badan waxay tahay gabar ah, waxaa leeyahay AJ, gabadhii gabar waa fiiriyaa. Hadday gar lahaan lahayd AJ waa ekaan lahayd weligaa Allah ma aragtay. Haddana maamada markay timaado baa rabaa inaan ka hadlo. Raxweyna dad isku baasbaasa ma ahan, dad laandheerayaal oo sharaf leh oo meesha degaan la yaqaano oo xushmad weyn u hayo oo sharaf u hayo waaye. Soomaalina dad ugu gobsan, diinteeda ugu fiican ay ka mid yihiin. Marka dad isku basbaasi karo laga carari karana ma ahan. Dadka u malaynayo maarata Raxaweyn laga cararayo oo Raxaweyn dhinac laga aadayo, taas niyadda gasho, mar walba gasho oo lagu faanaa. Raxaweyn dad sharaf leh oo wanaag badan oo qurux badan oo aad u jeclahay waaye, ma fahantay? Waxyaalo badan aan xiriirinayaa sheekada. Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo maayo aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani lo ma ay malaysan, ari ma ahay ani, ari Buur Hakaba laga soo helo ma aha. Waxba la xiranaya.